Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno, haddii Alla ka dhigo, dagaalkii Bariga Dhexe ee 28-kii bishii Februari 2026-ka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen. Guud ahaanba siduu u bedelay caalamka, dhaqaalihii caalamka, xiriirkii caalamka, guud ahaan Qaramada Midoobay iyo saaxiibo ciishuumilix tobannaan sano ah ayuu kala raray. Marka waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, bal saamayntu dagaalkaas uu dhaliyey. Qodobadana waxaa ka mid ah 28-kii bishii February kadib guud ahaan caalamka siduu u ekaan doonaa, xaalkuse siduu noqon doonaa, sideese loo kala guri doonaa, kuwo cadow isku ahaa xulufo muhiima ma noqon doonaa? Markii ugu horraysay ayay waddamada Carbeed waxay door badeen Ukraine oo nafteediiba inta ay difaaci weyday waddankeedii wax badan oo ka mid ah Ruushka la soo wareegay. Haddaba suurtagal ayay waxaabay dagaalkan una tusay ayay ka mid tahay. Dagaalka Bariga Dhexe kadib ma laga yaabaa labada urur ee caalamka ugu cimriga dheer, waa Yurub iyo NATO, inay kala fardhidaan? Ma dhici kartaa haddii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, si weyn ayuu ugu caraysan yahaye, ururada Midowda Yurub iyo NATO ka baxo? Labadaas urur sidee u ekaan doonaan? Ma burburi doonaan mise iyaga ayaa dib isku qaabayn doona? Waa maxay walwalka ugu badan ee ay qabaan ururada NATO iyo Midowda Yurub haddii dowladda waddanka Maraykanka ay guud ahaanba ka xuleesho Brussels iyo sidoo kaleeto ururka NATO? Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontan waxaa ka mid ah caalamul islaami isaga qudhiisa sidee buu u ekaan doonaa? Ma guulaysan doonaan markaasi xulafada ay riixayaan waddamada Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan, mise iyagu laftirkood ayaanbu aan isku ursamayne ama aanan isku caloolafiyoweyne? Suurtagal siday ku tahay inay urur ay dhisaan? Dad isdilaya oo isdaawanaya oo isdabaguraya siday dagaal ugu guulaysan karaan, cadowna isaga difaaci karaan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantiina, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalkana soo booqato, fadlan subscribe-na sii kanaalkan, aragtidaada ka dhiibo, la wadaag saaxiibadaada. Mar kale iyo mar kale soo dhawow, aad iyo aad baad u mahadsantiina. Waa hagaag, aan ku hormarno marka horta 28-kii bishii February 2026 wixii ka horreeyey caalamka dhinac ayuu jeeday, meelay wax u socdaan baa la arkayey, wax badan ayaa wanaagsanaayo, isku dhinac u socday. Laakiin 41 maalin ama 43 maalin kadib, ama markii uu dagaalka joogsaday 41 maalina kadib, albaab kale ayuu caalamkii aaday. Inkastoo markii horeba dagaalkaas intu aanu dhicin ka hor ay doldoleelo tiro badan jireen oo welwel tiro badan la arkayey, oo la arkayey madaxweyne Donald Trump iyo siduu markaas xulafadii reer galbeedku wax dhex maraya la arkayey, haddana waxaanoo kale lama filayn. Marka waxaa leeyahay weerarkaas waxa uu dunida u noqday albaab yaab leh. Dad badan waa yacni waa ka naxeen oo musiibo ayuu ku noqday. Dad badanna markii uu dagaalka bilowanayay oo bilowga ahaa ama uu bilaabanayay way dhibsanayeen, laakiin faraj kheyr qab ayuu u noqday. Tusaale ahaan, waddanka Iiraan la yidhaahdo dagaalka way dhibsanaysa, mana rabin xaqiiqatan iyadu, laakiin hadda Ilaahay faraj yaabla ayuu uga dhigay. Maxaa Iiraan faa'iidey? Iiraan waxay faa'iiday kow, in iyadu markii ugu horreysay cid Maraykanku ku duulo oo si dhab ah u jabiso oo iska soo celiso ayay Iiraan noqotay. Waana guul ay ku tallaabsay dowladda waddanka Iiraan. Qodobka kale, Iiraan cunaqabateennada laga qaaday iyo gacanka Hurmus marka hore iyada ma maamuli jirin, hadda dhulkeeda ayuu ka mid noqon doonaa. Lacag baad ahna waa la qaadi doonaa iyadana, calaa markab 20 milyan oo dollar ayaa laga qaadi doonaa. Taani waa iyadana waa war intiisa la eg oo dagaalka dhinac kale u jiheeyey. Waxaa kaloo Iiraan ay faa'iiday geesinimo iyo yacni xoj xoog iyo sidoo kaleeto inay is ogaatay inay ku filan tahay 20 waddan inay iska difaaci karto. Maxaa yeelay waddamada Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka iyo waddamo badan oo hoosta ka caawinayay ayay sanka ka dhufatay oo ay bannaanka iska marisay. 40 maalmood ayaa la isugu tegey wixii hub ah ee Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ay ahaayeen ayaa iska dhicisay. Waxaa kaloo ay meesha ka saartay, jilbaha ayay dhulka u dhigtay dowladdii waddanka Maraykanka. Diyaaradihii la oran jiray F-35 iyo F-16 iyo F-15 iyo B-2 iyo waxaas lama arki kara la lahaa, iyaguna way fashilmeen.
Diyaaradihii istaraatiijiga ahayee B-2 iyo B-52 iyo B-1 iyo waxa iyaguna waa fashilmeen. Maraakiibtii waaweyneed ee Maraykanka ee nuclearka, Abraham Lincoln iyo W Bush iyo Gerald Ford iyo wixii lasoo daabulay oo dhan, iyagana cancel ayay noqdeen. Saldhigyadii waddanka Maraykanka ee ku yaalay Bariga Dhexe ee qari ayay noqdeen. Jenaraallo iyo korneello iyo askar badan oo Amerikaana adduunkay ka tageen. Waxaas oo dhan ayaa samaynaya waddan 47-kii sane lasoo dhaafay cunaqabateen saarnay, la isugu tegey, gaal iyo muslimba lasoo la hareerayey. Iiraan horta halkaas ayay samaysay. Maxaa kale marka dhacay? Waxaa dhacay, Iiraan markii maalmihii ugu horreeyey ay Maraykanka gacan adag ay saartay, waxaa kala furfurmay horta waddamadii NATO la isku oran jiray ayaa isnacay. Aabbahood waxaa maqashay reerka odayga iyo islaanta iyo carruurtii as dagaashay. NATO dabcan yacni aabbaha iyo hooyada ama mushiinka ay ku dhaqdhaqaaqayso waa Maraykanka. Maraykanka markuu kulaaday wuxuu ku yiri dagaalkii la soo gala. Waa ku kala dhinteen. Cid ka tirsan waddamada NATO la isku yidhaahdo oo Maraykanka caawiso waa la waayey. Cid walba waxay tiri maya, waayo haddii Maraykanku guulaysan lahaa oo labadii maalin ugu horreysay sidii Iiraan laga rabay inta laysku dhex yaaco oo shacabku kacaan Iiraan la burburi lahaa, xataa wadanka waddamada Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn diyaarado dagaal bay soo qaadan lahaayeenoo si ay Maraykanka sidii dee weligii Tataarka oo kale, si ay guulo iyo xukuumadda guulaysatay ay boqoro isaga dhigaan iyo dad soo halgamay isaga dhigaan, Iiraan bay weerari lahaayeen. Laakiin inqalaba sixiru cala saaxir, wixii way isbedeleen. Sidaas daraaddeed marka Maraykanku waa carooday. Wuxuu yidhi: "War maanoo Maraykana, waanoo Trump ah, war maanoo caqligii cadda waddanka adduunka ugu jooga miyaa NATO warkayga diidaysa? War maaniga waa biilkiina ama waxa ku dagaalantaan ama qarashka NATO ku baxa boqolkiiba intaas bixiyo miya?" Maraykanka marka waxaa Trump yaab la noqotay warkiisi la diidi karo. Waddamadii NATO waa diideen. Taariikhda haddaad dib u eegtaan, Maraykanka iyo NATO dagaal ay ku kala hareen oo aan kan ahayna ma jiro. Ciraaq way ku wada duuleen, yacni Libiya waa ku wada duuleen, kuwa Carabta, Afghanistan waa ku wada duuleen, Soomaaliya waa kusoo wada duuleen, meel ay Suuriya waa ku wada duuleen. Wax ay ka tageen xataa hal dowladood oo macano leh oo Maraykan ku weeraray ehel bay ahaayeen. Laakiin marka Donald Trump marka wuxuu islahaa wax walboo la sheego, wax walbo ay sameeyaan, amarkaagu ma diidi kara. NATO iyo Maraykanka waa ku kala dhinteen. Bal ee qaar ka mid a warbaahinta caalamka waxay leeyihiin dagaalka markuu waxyaabaha hadda weliba Trump uu Iiraan wax allaale waxay rab u samaynayaba waxaa ka mid ah wuxuu raba inuu NATO isaga baxo, NATO inuu isaga tegayuu rabaaba, oo marka dabadeedna hadduu doon Iiraan ha taageero. Wixii dee madaxweynaha Trump ka dambeeya iyo sidii la yeeli doono waa wax kale. Marka sababta marka Donald Trump uu ugu werwaray waxaa ka mid uu dagaalku ka baxay, keligiis buu ku noqday. Dhinaca kale halkaas maxaa dhacay? Maraykankii iyo ururkii NATO waa la kala dhaqaaqay. Isaguna afka kama reebine, saaxiibay ahaayeenoo muddo badan bay u dhiman jireene ma xeerine. Isaguna buudku la dulmaray. Wuxuu yidhi in ay wad Yurub, wuxuu yidhi NATO kuwa maanta jooga inay nooladaanba ma ayuu yidhi. Isaguna cagtuu la dulmaray. Wixii sheegay uu sheegay, Maraykanka iyo NATO dagaalka waa ku kala dhinteen. Okay, Midowga Yurub iyo Maraykanka inuu dhimaano. Midowga Yurub iyo waddanka Maraykanka iyaguna dagaalka waa ku kala dhinteen. Spain horta waxaa la isla gaaray in xataa cunuqabateen la isduldhigo Spain, ha laga saaro ururka Midowga Yurub in la joogo in la yidhaahdo ayay maraysaa. Laakiin hal wadan oo Yurub ka mid ah oo Donald Trump dagaalkan ku caawiya isaguna ma jiro. Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska oo xataa lagu wariyo dagaal shar iyo kheer, wax allaale wixii dagaal ah oo uu Maraykanka qaaday Ingiriiska hormuud ayuu ahaa. Waxaan arkaya Tony Blair oo leh yani Keir Starmer khalad weyn buu galay buu yiri. Maba ahayn buu yiri dagaalka sax iyo khalad meeshuu Maraykanka galo inaan galna ayay ahayd buu yiri. Marka maxaa dhacay? Marka waa ku kala dhinteen wadamadii reer galbeedka iyo Trump waa ku kala dhinteen. Bal ee waxaa la gaaray hataa xeer madaxweyne Donald Trump uu ka hadlo siday u seexdaan madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo xaaskiisa. Marka waxaa la maray xeer dagaal shaanshiyeed waxa la yidhahda ayaa dhex maray. Trump marka aad buu calaysay, wuxuu leeyahay Iiraanaan ka soo dhammaanayaa, wax allaale waxay rabtaa aan kala heshiinayaa, aniguna danahaygaan ka soo qaadanayaa, nimankaana marka u soo jeedsanaya waa idbinayaa buu leeyahay, si aanay mar damba dagaal aan lagu galay aanay igaga harin. Muxuu ku samayn karaa marka? Wax allaale wixii shirkada ah oo deep money lagu bixiyo ama lacag Maraykanka iskale. Marka Midowga Yurub xataa haddii shirkadahaasi laga xirto waa u dhamaatay. Waana dhowaanta waxay ka doodayeen xataa in shirkado ganacsi oo iyagu ay leeyihiin ay samaystaan. Okay, halkaas maxaa ku dhintay? Midowga Yurub iyo Maraykanka kala dhintay.
NATO iyo Maraykanka oo kala dhintay iyo adduunka oo wax aaminbax la yidhahdo ay dhammaatay. Cid walba birteeda ay tumanaysaa. Kuuriyada Waqooyi maalintii Iiraan la weeraray ilaa min yoomin alhaada, Kim ninka la yidhaahdo furun dagaal buu taagan yahay. Warshado iyo hub iyo gantaallo iyo diyaarado drones iyo waxaas ayuu taagan yahay. Okay, maxaa kaloo isaguna dhinac kale maxaa dhacay? Waddamadii reer galbeedka markii dagaalkan uu dhacay, Ruushka oo ay dagaal kula jireen oo shantii sane lasoo dhaafay naftu keeneen oo dhaqaalihiisu curyaamiyeen ayay dib uga baahdeen. Kaaga daran, Trump isagu intuu carooday ayuu Ruushka wuxuu ka qaaday cunaqabateyntii. Waddamadii reer galbeedka haddii gacankii Hormus la xiray oo uusan shidaal iyo gaas imaanayn, maxaa la samaynayaa? Waxaa dhacday Ruushkii dib looga laabto oo Ruushka la tuugtuugo oo dhaqaalaha Ruushka 63% ayuu kor u kacay. Weliba gaaskiisa, shidaalka iyo gaaska iyo waxaasu cirkaasay mareen. Waa isbeddel kale, moogtahay, waxba yaab le weeye. Dhinaca kale, waddamadii reer galbeedka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Kanada iyo Jarmalka oo iyaguna Shiinaha isku dhiibay. Markii hore maxay ahay? Maraykanka la barakaysin jiray, Maraykankaa laag joogi jiray, Maraykanka warkiisa la maqli jiray, Maraykankaa saaxiib lilaahi loo ahaa. Yacni bal iska daaye shirkadaha reer galbeedka, tusaale ahaan Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska waxay cunaqabateen duldhigeen shirkadaha teknolojiyadda ka shaqeeya ee dowladda waddanka Shiinuhu ay leedahay. Waxaa marka dhacay saaxiibo kala cararay baa la yidhi. Cadow waxay noqdeen saaxiibo kala cararay ee cadowgoodii isku weheshiday. Yacni Maraykankan wuxuu rabaa weliba hadda la socda bishaan aan ku jirno tayada bisha soo socota, Abril, May, bisha May 10-keeda ilaa 15-keeda, madaxweyne Donald Trump isaguna wuxuu iska xaadirin doonaa Beijing ama Shiinaha si Maraykanku uula soo galo ee Shiinaha uula soo galo wadahadal iyo heshiis iyo dhaqaalo iyo waxaasuu isaguna markaasi ula soo galo. Yacni Jeynihii la cunaqabataynayey, Ruushkii la cunaqabataynayey, Iiraantii loo hanjabayey, in allaale intii dagaalkan hadda soconaya dee sii dhammaanaya laha dambeeye 28-kii bishii February wixii ka horreeyey, in allaale intii dowladda la dulmiyi jiray, in allaale intii dowladaha la cunaqabatayn jiray, dhammaantood waa faa'iideen. Ruushku waa faa'iiday, Shiinaha waa faa'iiday, Kuuriyada Waqooyi way faa'iiday, Iiraan way faa'iiday. Cid khasaartay oo madluum ahayd maba jirtaba. Dhinaca kale, cid walba wax dulmiyi jirtay baa haddana ku khasaaray. Maraykankii baa khasaaray, reer galbeedkii baa khasaaray, NATOaa khasaartay, ururkii inuu burburaa qarka loo joogaa, xaalad halisa ayay ku jiraan. Yacni inqalaba sixiru ala saaxir. Dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa hadda guulaystay, kuwii daalimiinta ahaana maanta iyagaa kala cararaya. Dhinaca kale, waxaan ku arkayey mid ka mid a warbaahinta, weliba telefishinkan la yiraahdo The Telegraph la yiraahdo, Ingiriiska laga leeyahay, sheeko cajiib ah ayaan ku arkayaa. Wuxuu ku leeyahay Ukraine ururka NATO la yiraahdo ayay ku soo biiri doonta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ingiriiska le Keir Starmer, haddii Maraykanku uu ka baxo NATO. Oo ballanqaad ma ujeedaa? Midooda Yurubna, anugu dee Ingiriiska Midowga Yurub kama tirsan, waa ka baxay oo 2016-ka ayuu ka baxay. Laakiin wuxuu leeyahay haddii Maraykanku dabcan hadda in NATO ay Ukraine ku soo biirto Maraykankaa hortaagan, because haddii dagaal la isku qalab qaato, cidda sida rasmiga ah ay Maraykanka isku wajahayaan Ruushku waayo. Marka Maraykanku doqon ma aha. Iyo yani adduunkana sideeda banaanba dadkayo adduunka qof qof daraaddiis u dhimanayaa ma jiro ilaa ummadda muslimiinta mooyaane. Sidaas daraaddeed marka Maraykanka iskuma taagayo Ruushka, wuxuu isugu taagayaa waddankaas kumaanku nuclear power ka ah, waddankaasoo 17 milyan oo kilomitr ula haysta. Maxaa dagaalkiisa gelinaya? Waxba. Midda kale, waddamada reer galbeedka ciidan la'aan baahsan ayaa ka jirta, bal ee Maraykanka laftirkiisa waxaa bilaabatay 18 ilaa iyo 25 intuu udhexaysa in la qoro 1 milyan oo askariin ka badan baa bilaabatay hadeertaan Maraykanka, waddamada reer galbeedka oo dhan. Maxaa yeelay ciidamadii waa gaboobeen. Waxaa kaloo dagaalkan lagu bartay in raadaar 300 oo milyan oo dollar ku fadhiya ay dukum daakum ka dhigtay diyaarad 35,000 oo dollar ku fadhida. Tiknolojiyadii Maraykanka iyo reer galbeedka ay isticmaali jireen, ama maraakiib ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, ay dunidu ku caburin jireen, waa laga gudbay hadda. Hadda diyaarad drones ba dagaalka galay bes. Diyaarad drones oo kooban 35,000 oo dollar ku fadhida amaba ka yar ayaa shaqo waxay soo qabanaysaa gantaal uu soo qaban lahaa 2 milyan ilaa 10 milyan oo dollar ku fadhiya, 35,000 oo dollar. Bal samaysteedu way ka fududahay. Iiraan oo kale hadda bishii waxaa la weriyay inay samaysan karto 500 ama 1000 gantaal hypersonic ga oo guuxda ka dheeraya, kumaan kun oo iyaguna diyaaradaha droneska inay samaysan karto. Dowladda waddanka Iiraan 47 sano cunaqabateyn baa la saarnaa. Midda kale, Iiraan Sanad walba waxay soo saartaa 200 ilaa 250 qof oo ku takhasusay nuclearka samayntiisa. Sanad walba, sanad walba Iiraan waxay soo saartaa 250 arday oo ku takhasusay sida hub nucleara loo sameeyo. Xataa haddii nuclearkan hadda Maraykanka iyo waxa uu dhahaa haddii la baabi'iyo, khubaradiibaaba joogtaba. Sanad walbaan ku yiri, labadii sano maxay noqonaysaa? Waa 500 oo arday baa joogta oo ku takhasusay hubka nuclearka. Dhinaca kalena de Kuuriya Waqooyaa la geynayaa, waddanka Shiinaha la geynayaa, Ruushka la geynayaa, meel la geeyo kusoo tababartaan ma waayaanba. Marka waxaa laleeyahay marka dhinaca kale Iiraan marka aqoontuna waa ku horumartay oo sanadka waxaa la wariyaa 1 milyan oo qof oo ardaya sanad walba inay ka soo baxaan macaahdyada iyo jaamacadaha waddanka Iiraan. Yani xataa dumarkan, dadkan 200 injineerada ah ee ku takhasusay macdanta iyo nuclearka iyo chemicalka dumaraa ka mid ah. Injineerada gantaaladan aad aragtaan farsamaynaya dumaraa ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay Iiraan marka waxay noqon doontaa alquwa alcudma fi Islaam bay noqon doontaa. Turkiga dabcan waxbuu soo wadwadaa, laakiin Iiraan ma gaari karo, waa beentiis. Inkastoo gantaalo iyo drones uu waxsa samaysanayo, laakiin haddana aqoonta dhabta ah markay timaado kuma dhacaan, ma gaari karaan. Maxaa yeelay Turkigu laftirkiisu dee Yurub baa ku maran iyo Maraykanka ku maran. Marka wadamada reer galbeedka marka waxaa laleeyahay dadyaraan way haysataa oo dhalinyaro ma hayaan oo dadkoodii waa gaboobeen. Kanada hadda 10 milyan oo kilomitr waay, dadkeedana waa 20 milyan, 30 milyan miya, 80, waa 100 milyan waxaan dhamay weeye. Waddankan waa 10 milyan oo kilomitr wey waddanka. Marka waa garan kartaan marka waddankaasoo kale wuxuu u baahnaa 200 oo milyan oo qof, 300 oo milyan oo qof buu u baahnaa si la isaga dhiciyo cid walba soo weerarto. Iskama dhicin kara hadda Maraykanka dukudula gacmahay taagayaan oo keliya, wax macna kuma jiraba maahaba. Marka waxaa lagu leeyahay dagaalkan wuxuu abshir u ahaa cid walba oo madluum ahay marka Afrika laga reebo ayuu abshir u ahaa. Wuxuu mugdi u ahaa cid walba oo dhaalimiin ahay ee caalamka dulmiyi jirtayna. Israa'iil ka soo bilow, Maraykanka ku xiji, reer galbeed, waxaas oo dhan waxaa lagu leeyahay gobolkoodii waa dhacay. Marka howshaas way socotaa. Marka Ingiriiska hadda wuxuu ku ololeynayaa in Maraykanka NATO laga saaro, Ukraine lagu bedelo. Maxaa Ukraine lagu bedelayaa? Ukraine dhimatayba, Ruushka baa wada qaatay, iyaguna dagaal lama geli karaan. Haddiiba Ruushka uu banaanka ka maray Ukraine, waa ayu cidda NATO ka tirsan oo la dagaalami karta Ruushka? Waa Maraykanka iyo Turkiga waa iskaashaday. Turkigana wuxuu leeyahay anigu waxa weeye dabadeenka banaanka howshaasi kuma jiro. Marka maxaa la samaynayaa? Sidee la yeelayaa? Dad badan baa taagan, laakiin waxaa leeyahay dagaalkan caalamkii weji cusub ayuu yeelay. Waxaa ka mid ah Shiinaha in loo cararo dhaqaalihii, yacni waa kuu soo koobayba intii dulmaneed baan ku yiri Maraykan oo yacni Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo waxa, laakiin geedii Afrika la oran jiray ama kooxdii ama dadkii Afrikaanka la oran jiray, iyagu markii hore waxaa la yidhi ninkii hooyadaha qabo waa adeerkaa, ama aabbahay hooyadahaas furaano ama aabbaha ka dhintee, cid allaale ciddii hooyadaa guursato waa adeerka. Iyagu wax ma raadsadaan oo caalamka kursiga ma raadsadaan oo horumar ma sameeyaan, bal ee iska daaya iyagu dadkooda gaajo ku dilaan. Horta qof gaajaysan, qof wadan dadkoodiiba gaajo ku dilaya oo xabsi ku dilaya oo cadaabaya, horta horumar ma ka fikiri karaan? May, kama fikiri karaan. Adigana arka Socod waa guulaystay. Adduunyo waa waxaan Soomaalida hadda siyaasiyiinta ku sheeg eegtay. Mid walba wuxuu sheegaa mataqaanaa, mid walba wax yaab leh uu sheegaa. Yani waxyaabaa yaab leh waxay tahay wuxuu ku leeyahay barwaaqada, yani iyagu maadaama gawaari qurux badan ay wataan, tusaale kuwa Soomaalida guryaha ay joogaan xoogaa dee ee dhir yar oo ay leeyihiin lagu waraabiyo, nimaca inay ku jiraan bay u qabaanba, maba ogba dadkooda eeg inay gaajo iyo oon iyo xaraad iyo tahriib u dhimanayaan. Kii madax noqdaba islaantiisa, ciyaalkiisa, sodogiisa, seedigiisa, habaryartiisa waaba madax eeg. Marka waa yaab baa jira, laakiin insha Allah, ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, alaa ina nasra Allahi qariib, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Dib intaanu kulman doono, nabadgelyo.